Kabineetkan cusub oo madaxweynuhu dhowaan magacaabay. Waxaana leeyahay Ilaahay xilkeena ha idiin fududeeyo, annagana ha nooga dhigo kuwo wax soo kordhiya. Waxaan rabaa inaanan maaragtay rajo xumo sii muujin. Wasiiradii muddada soo shaqaynaya iyaguna dhowrka sano ahna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shaqo fiican baad soo qabateen. Welina waxa weeyaan waxa dalka iyo dadkuba u baahan yihiin waayo aragnimadiina inaad maaragtay ugu sii khidmaysaan. Khadarow, waxaan rabaa inaan sida xildhibaanku sheegay aniguna bal si kale aan u dhigo. Muxuu ahaayey, markaas baa waxaa laga dhexdheehan karaa waxa ay soo kordhin karaan iyo waxyaabaha dhibaatooyinka iyo culeysyada jira. Waxaan rabaa inay muxuu ahaayey sida aniga ila tahay magacaabista xilalkan aan dhowr qodob ka taabto marka ay dalka ka jiraan, sida muxuu ahaye xildhibaankuba sheegay, duruufaha cakiran. Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo shacabka reer Puntland iyo gaar ahaan qabaa'ilaadka iyo deegaanada cabashooyinka ka muujinahaya ee magacaabista uu dowladdu samaysay. Kow, waxaan rabaa in aan wada fahamno in xil magacowga iyo xilka qaadistuba labaduba ay yihiin sunno soo jireen ah, iska meerta ah. Qofka ama qabiilka maanta aan matalaad helinna uu fili karo inuu mar kale helo. Sidoo kale waxay ila tahay wasiiradaha dowladdu magacowdo waana wada matalaan, looma magacaabo qabiilkooda. Waxaa loo dhiibaa mas'uuliyad ayaga oo reer hebel ah si ay shacabka gees ilaa gees ugu adeegaan. Waxaa xil ka saaran yahay inta badan in ay muxuu ahaayey oo kale inay matalaad ay ku yeeshaan maxnaha qabiilkaas laga dhex doorto, sida xoojinta taageerada dowladnimada iyo isku xirka bulshada iyo dowladda, inay mas'uuliyiinta kale ka xigsadaan muxuu ahaay matalaadaas deegaanka, ayadana waa waajibaad saaran. Haddiise wasiirku uu muxuu ahaa ka bayro mas'uuliyaddaas loo igmaday oo qabiil u shaqeeyo ama u maleeyo u fahmay in qabiil loo magacaabay, taas waxay noqonaysaa in maaragtay sunnadaasu khaldanto. Dowladdii magacowday ayaana laga rabaa inay maaragtay wax ka qabato. Marka mas'uuliyadaha xilalka la magacaabayo xiliyadan qallafsan in la fahmo baan jeclaan lahaa. Waxaa dhacda in culayska saaran awgeed mas'uuliyadda magacaabaysa, sida madaxweynahoo kale, inay isku qaban weydo inuu xulo xirfadlayaashii dalka iyo dadku u baahnaa, inuu qabiilkii iyo saaxiibadii qanciyo, taasoo laga yaabo inuu midkood lumiyo amaba cadaawad cusub uga timaado, sida hadda uu xildhibaanku sheegay, oo dadkii wax la siiyey weliba ay qanaacaad ay ka muuqan weydo. Sidoo kaleeto xilliyada ay magacaabistaanu ay dhacdo, inta badan waxa weeyaan right person right position looma xulo muxuu ahaa iyo mas'uuliyiin wax qaban karta. Waxaa la xulaa, madaxweynuhuna ku khasban yahay iyo dadka dowladda ku jiro mas'uuliyaddaas ummadoo dhan u haya, inay magacaabaan wax loogu yeero xilal duruufeedyo, sababo laysku sababo awgeed, muxuu ahay, si isku haynta dalka iyo dadka muxuu ahaa looga fekero. Marka xilal duruufeedyo haddaad maqashidna waxa weeyaan tayadii iyo shaqadii loo baahnaa lama helo. Waxa iyana mas'uuliyadda ku adkaata, mas'uuliyiinta ku adkaata qaybinta hay'adaha dawliga ah, oo dadkeenna iyo qabiilada ayaga laftirkooda ay u yaqaanaan wasaaradda muxuu ahaaye reerkaas la siinayo inay noqoto wasaarad weyn oo A ama B iyo waxay ula baxeen loo magacaabo oo ay u qabaan in ayagu leeyihiin. Ha yeeshee muxuu ahay darajada baaxaddaasi iyo mas'uuliyadaasu kuma xirna yacni hay'addaasaa weyn, waxay ku xiran tahay qofka mas'uulka.
Way.
Sida Khadaro wax yar aan dhameeyo, sida qofkaasi hadafka iyo isku xirka kalsoonida bulshada iyo u adeegidda bulshada uu culays iska saaro. Waxaa dhici karta marka in mas'uulka culaysyo badan ay soo food saaraan, dadka reer Puntland iyo deegaanadana ay maaragtay waxyaabihii ay filahayeen oo dhan ay heli waayaan. Dad badan oo loo baahnaa in muxuu ahaay iyaga laftirkooda la eego oo muxuu ahaay ay helaan matalaad ay helaanna laga ilduufo. Tusaalayaashaas oo dhan waxaan u soo qaatay waxa waaye in cid kastoo dabasho qabtaa ay dareento Yacni fursadda wax lagu magacaabaya laftirkeedu inay tahay mid iska adag oo aan muxuu ahaaye ku salaysnayn in la helo muxuu aha xilkii loo baahnaa iyo wasaaraddii loo baahnaa. Marka sidoo kale madaxweynuhu wax magacaabayo, aad baa waxaa looga filayaa oo aan kula talin lahaa madaxweynaha magacaabisiisa inuu ku dara baan filahayay anigu wasaarad gaar ah, maadaama shaqo iyo mas-uuliyad laga hadlayo, wasaarad ku magacaaban maalgashiga iyo isku xirka adeegyada bulshada oo gaar ahaan muxuu ah loogu talagalo inay wax ka qabato deegaanadii la xoreeyey, shaqo abuur laga helo, hay-adaha kale ee ay xirto. Marka waxaan ugu baaqayaa weli in loo sii baahan yahay wasaaraddaas. Dadka shacabka reer Puntland o dhan waxaan kusoo gabagabaynayaa waxaa waaye inaanan fiirin xil la magacaabay iyo xil laga degay, in aanu maaragtay qadiyadda Puntland oo muxuu ahay aan wada garan karno marxaladahay soo martay, in qof kasta isku xilqaamo xil la yiraahdo adigu ismagacow oo wixii aad qaban kartid qaba. Waa mahadsantaha, waa soo cesho Khadar.